War deg deg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa har iyo hurdo u diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigii ugu weynaa taariikhda oo loo dhisa madaxweyne Soomaaliyeed ayaa loo taagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda ayaa ku xumaatay, waxa uuna u muuqdaa markan inuu ka qaraaray guriga loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida Farmaajaha qudhiisuba uu inoo sheegayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u adkeysan waayey in Farmaajo guri loo dhiso. Waxa uuna teleefoonka kula hadlay, sidoo kalena uu fariin u diray madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo, sidoo kalena uu qariyo guriga loo dhisay. Bal ila daawo intan yar ee Farmaajo uu ku kashifay xogtii ay isweydaarsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaw waa dhammaatay campaignkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska. Marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray. Hawshay waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeele waxaa loo arkay carqalad inay ku tahay bacdima campaignki u dhammaaday, doorashadii ay dhammaatay, madaxweynihii hadda hawl ku jiro, dowladdii la dhisayo, hawshan meesheeda noogu ekeeya." Marka halkaasaan ku ekeenay. Marka muddo 2 usbuuc ka yar markii hawshu ay aada u socotay, halkaasaan ku joojinay marka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii asiga qudhiisa aysan qofi guri u dhisaynin, shacabkuuna ay naceen, inta badan uu barakiciyey caasimadda kuwii ku noolaa, sidoo kalena uusan rajo ka qabin in shacabku ay guri u dhisaan, arki ma kariyo marka la eego nin guri loo dhisay oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna leeyahay: "Farmaajo, guriga lagu dhisayo jooji, waxaa niyahow waad nagu wareerisay, dadkii Soomaaliyeed oo dhan aday ku raaceen. Farmaajow, dadku maxay kugu jecel yihiin?" ayuu taagan yahay ninkii bermadaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Yaa shacbiyad badan, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Waa iska cadday ayaan rajaynayaa cidda shacbiyad badan, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigan halka laga dhisay, lacagta ku baxday intay la eg tahay, iyo sidoo kale suurtagalnimada in madaxweyne Farmaajaha qudhiisu oo arrintan ololahaan u samaynayo oo jeebkiisa ka bixiyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like inoo saar oo sii share garay. Aragtidaadana mar kale waa muhiim. Yaa shacbiyad badan, Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo? Farmaajo muxuu ku mutay in guri loo dhiso? Hal, labo, saddex, wixii aad hayso qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Xasan Sheekh guri ma loo dhisi doonaa mise iyadoo la dhagxaynayo ayaa laga bixin doonaa Villa Soomaaliya? Aragtidaada muhiim weeye, daawade. Qaybta hoose ee commentiga like saar oo sii share garay. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo taageerayaashiisa oo u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin ayaa gurigii ugu weynaa oo qasriga waxaa looga dhisay deegaano ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Marko ayaa laga taagay guri aada u weyn. Halkan waxay ka mid tahay deegaanada Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo markii uu xukunka Villa Soomaaliya ka degay ayay bilaabatay ololo xooggan oo lagu doonayo in loogu taago guri. Laakiin markii uu muddo socday ololahaasi, kooxda Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u adkeysa waayey, sida uu Farmaajaha qudhiisu sheegayo. Qadka telefoonka ayuu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo. Sida uu asigu sheegayo, waxa uu igu yidhi ayuu leeyahay: "Madaxweyne Farmaajo, jooji waxaad waddo, waa dhibsanay, waa wareernay, waa ku baryaynaa, naga jooji si aan dalka iyo dadka wax ugu qabanno. Sidaas ayaan hoos ugu dhignay," ayuu leeyahay, "guriga aruurintiisa iyo kiradiisa iyo sidoo kale waxyaabihii ololaha iyo sheekada xawliga ku socotay hoosu dhig ayaan ku samaynay," ayuu leeyahay, "si dowladnimada aanan u carqaladayn." Taasi waxay keentay, ayuu leeyahay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi aan codsigiisi aan ku tixgeliyey, ayuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo, sida muuqata hadda madaxweyne Farmaajo gurigiisii waa lasoo bandhigay. Gurigiisii markii lasoo bandhigay, Waxaa la sheegay ama gurigan inay ku baxday ku dhowaad lacag gaarayso 300,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagta la ururiyey waxay ahayd 300,000 oo dollar. 295,000 oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxday, 5,000 oo keliya ayaa ka soo hartay, sida ay sheegeen dabcan tiim waa tiimka gurigan dhismihiisa iyo injineeradii qaabilsanaa. Marka la eega marka gurigan, waxaa la leeyahay dadka qaarkood waa isku khilaafeen. Dadka dhaliilsan Farmaajo waxay leeyihiin gurigan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeyaan asiga ayaa bixiyey lacagta 300,000, asiga ayaa bixiyey, waxauna doonayaa inuu ololaha doorashada ku galo, taasi oo dadku intooda badan ay u arkayaan arrin markaasi kasoo horjeeda ama waxa laynoo sheegayey wax ka duwan dabcan u muuqata. Laakiin arrimuhu markay halkaa taagan yihiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la dhihi karaa waa madaxweyne xabiibulmalaayiina, dadku ay jecel yihiin, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu ka mid yahay madaxweyneyaasha soo maray Soomaaliya kuwa ugu wanaagsan, gaar ahaan kuwa shacabka u dhimri jiray. Dabcan dhaliilo waaweyn waa leeyahay oo hadda aanan rabin inaan halkan ka sheegno, maadaama aan hadda positifekiisa ka hadlayno madaxweynaha iyo waxay shacabka u qabteen. Dhaliilo waaweyn ayuu leeyahay oo madaxweynuhu Al-Shabaabna lama dagaalamin ayaa la yidhaahdaa, magaalada amnigeeda waa sugi waa ku fashilma ayaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan ayaa jira, laakiin positive badanna waa uu sameeyey. Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like inoo saar oo sii share garay, qaybta hoosena commentiga aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo.
Fariinta aan mar walba ku celinaya waxaa weeye, dalkeennu waa daahir. Walaalayaalow, haynaga nijaasaynina, nijaas haynaga keenina. Dadkeennuna waa dad nasaba oo xariirehe oo caafimaad qabee, caqiidadooda u caafimaad qabta, iimaankooda u caafimaad qaba, caqligooda u caafimaad qaba, nasabiyadooda u caafimaad qabtee. Walaalayaalow, haynaga shaashaynina ayaan leeyahay. Midnimaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wadatashi iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Dowladdu tallaabooyinkay qaatay ay ka mid tahay inay Netanyahu iyo kuwa shisheeyaha ee kale inaan ee Netanyahu la socdaba inaan iska celin. Gorgortan kama gelayno midnimada, gorgortan kama gelayno gobonnimada Soomaaliyeed, gorgortan kama gelayno xorriyadda iyo xornimada dalkeenna. Wax kasta oo qaali ah oo nafiisa ayaan ku bixinaynaa sidii aan ku ilaashan lahayn midnimadeenna, gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaan ugu baaqayaa kuwa khawaarijta ah, inta Soomaalida ah ee aabbi iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen ee nimankaas ku sii jirta weli ee khawaarijta ah, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslimiina. Idinkaa u jilciyey cadowga ku soo duulaya, idinkaa u jilciyey Yuhuudda, idinkaa u jilciyey Israa'iil iyo Netanyahu, idinkaa u jilciyey, idinkaa u jilciyey kuwa kale ee marada huwan ee laakiin aan waxba ka sokoynin Israa'iil markay timaado dalkan. Soomaalidu maanta way idiin jeeddaa. Haddii aydan dagaalka joojin, haddii aydan dadkiinna ku soo biirin, haddii aan caqli idiin siyaadin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhanba way idiin jeedaa maanta inaad yuhuud la safan tihiin. Markaa ninka dalkii oo Netanyahu ku soo duulay weli dad Soomaaliyeed sii laynaya ee sii qarxinaya ee sii dagaalamaya, waxay daliil u tahay in uusan siyaasad u dagaalamaynin, inuusan diin u dagaalamaynin, inuusan mabda' u dagaalamaynin, aan ka ahayn in uu garab taagan yahay oo hiilo uu u yahay oo uu naf iyo maalba u hurayo Netanyahu. Haddaydaan Netanyahu iyo Israa'iil aydaan raacsanayn, dadkiina u soo noqda. Ha dhabar jabinina dadka.
Ha kala qaybinina dadka, dhibaatada dadka ka daaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay intii caqligaas ku shaqaysa ee ka soo laabata waxaas inay cafiso, inayna ku soo dhowayso, in ay la noolaadaan dadkooda, ka mid ahaadaan siday kuwo fara badan oo kaleba oo iyaga ka mid ahay markay caqliga u soo noqday ay dadkooda uga mid noqdeen. Dan kale oon idinka leenahay ma leh. Dadkiinna u soo laabta, diintiinna u soo laabta, ummaddan cadowga ha u jebinina, horay baad ugu soo jebiseen ayagana. Intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo aan caddaynaya, aan halkan ka ballan qaadayaa inaanaan hakran doonin marnaba in ciidankeennu ay gaadhaan guulahooda. Annagana wixii nagaga aadan oo hoggaamin sare ah oo dhammaystirid wax ay u baahan yihiin ah in aan ka shaqayno waa ballan. Dalkan dhinaca siyaasadda waa ka dhaqaaqay, waad ogtihiin, magaaladana idinku filan, iyo in axsaab samaysmeen, in doorasho la galay, in weli loo sii socdo, in loo yeedhay cid alla ciddii ama xil ha hayso ama yaysan hayne, cid alla ciddii tabasho qabtay in la yidhi kaalay oo halkan soo fadhiiso oo taladaada keen. Ujeedku waa in midnimo gudaheenna ah oo adag inaan dhisno wey. Dhinaca dastuurka aad ogtihiin oo inuu asagana dhammaystir uu ku sii socdo oo xukuumaddani ay diiday iska fadhi, in la iska fadhiyo un dalkan inuu horu dhaqaaqaa la rabaa, laakiin meeshii inaan iska fadhin oo 12 sano, yani dastuurkii 12-kii baa la rabaa ee ergadu ansixisay oo wixii dambe laga shaqeeyo o dhan awey, oo meeqa hay-adood oo maanta dowladdan ka shaqaysta dastuurkan lagu abuuray oo shuruuc baarlamaankani sameeyey. Waddan horumari baa dib loo celinayaa. Waddankani waa inuu horu socdaa politically. Maanta waxaynu fadhinaa inaynu Security Councilkaan inagu madax ka nahay. Ilaa heerkaasaan maraynaa meesha caalamka aan ka gaadhnay iyo siyaasaddeenna. Waxaynu gaadhnay in shalay markii baddeenna lasoo hungureeyeyna siyaasadeenna iyo diblomaasiyaddeennu ay ku guulaysatay in caalamkii oo dhan saf inta galo layna difaaco. Maanta markii dalkeenna la kala qaybinayana caalamkii oo dhan inuu saf galo ayadana layna difaacayo oo laynagaba horreeyo ayaynu ku guulaysanay. Waa diblomaasiyaddeenna iyo xikmadda aynu adeegsanayna iyo cilaaqaadka aan la leenahay dunida inteeda kale waay. Marka siyaasadda saasaan uga hormarnay. Amnigana idinkaa deeba hayaba, waad og tihiin magaaladani say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Iskama imaan, dhiiggiinay ku timid, soo jeedkiinay ku timid, adkaysigiinay ku timid, dhammaan haddii aad tihiin ciidamada qalabka sida. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii sii adkeeyo oo aan idinku sii adkeeyo inaad dadaalkiina sii kordhisaan dhinaca dhaqaalaha. Waddankan Ilaahay idankiisu wakhti dhow wuu ka bixi doonaa gacmo hoorsiga iyo baryada iyo tuugmada. Waxaan la soo baxaynaa khayraadkeenna, hadday noqoto midda badda iyo haddii ay noqoto badda oo isugu jirta dhaqaalaha buluugaa iyo kalluumaysigii iyo shidaalkii oo aad og tihiin hadda inuu already ba diyaar yahay, waqti dhow insha Allah qodadiisa ay bilaabanayso. May waxaan rajaynaynaa in ceelkii ugu horreeyey la mudo dalkan wakti kooban gudihiisna Ilaahay idankiis waxaa soo bixi doona shidaal. Marka dalkan guul weyn ayuu gaadhay, haddana saf baa loogu soo jiraa in dowladda.